Ka kalena wuxuu yidhi markaa Xamar iigu keena. Wiilkaa Munasara, walaalayaal, waa ubadkiinoo kale. Wixii aan hayey marbasaan dhakhtar u geenayey ayay iga dhammaadeen.
Soo caawiya, waa aabbe Soomaaliyeed oo u baahan in laisgarab taaga maanta. Adduunyada inta la jooganaya wax laisugu yahay, aakhirana sii hormarsada oo waxa la yihahdo sadaqa dhiibta. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, amaa bacdu. Walaalayaal, maanta waxaan la joognaa Cabdiqaadir Maxamed Seed oo ah aabba Soomaaliyeed oo kasoo guuray magaalada Laascaanood dhibaatooyinka ka dhacay magaalada Laascaanood awgeed. Cabdiqaadir wuxuu haystaa Munasar oo ah wiil cunug yar uu dhalay oo xanuunsanaya oo jira ilaa sanad. Cunugaas uu awoodi waayey waxa la yidhahdo dhakhtarkii inuu geeyo uu iska bixiyo. Isagana caawi la joognaa, isagaana inoo warrami doona, inoogana warbixin doona, insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan, weliba 10kii u dambeeyey ayaa caawa inoo bilaamanaya, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan oo kala qayb qaadataan inaad caawisaan aabbahan Soomaaliyeed, maadaama aynu ku jirno bil Ramadaan oo lagu laban laabayo waxaad la baxday sadaqa ahaan, insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynaya Cabdiqaadir oo inooga warbixin doona, warbixin yaroo kooban inaga siin doona Munasar xaaladiisa iyo marxaladuu soo maray iyo wuxuu u baahan yahay, insha Allah bismillah kariim. Munasar, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaaladiyo islaamku, ummadda muslimiintaaba. War indhaadhaamaa la yidhi. Munasar waa ninka aad arkayso. Waxa uu jiraa sanad. Sanadkaaba ilmaha yar uu xanuunsanayey. Waa ilmaha yar ee dee sidaa u qallalan, waa ilmaha yar ee siduu u joogo marba nafaqadu tegayso, waa ilmaha yar ee doonaya in qalliin lagu sameeyo oo dhakhtar caadiya la geeyo. Dhibaatooyin fara badan ayuu soo maray ninkani. Qabtu waxay ku bilaabatay Laascanood isagoo dhakhtarka yaalla oo nafaqa darro u yaalla. 4 cashaa hooyadii dhakhtarka lagu duqaynayo, madhaafiicda ku socotay oo run ahaantii argagaxdooda leh. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaanba ee khayrka jecel, wiilkaa Munasara, walaalayaal, waa ubadkiinoo kale. Wixii aan hayey marbasaan dhakhtar u geenayey ayay iga dhammaadeen. Waxaan doonayaa walaalayaal, ilmo kasta oo dee muslini waa ilmaheennoo kale. Marka waxaan u baahannahay walaalayaal inaad nagala qayb qaadataan ilmaha yar sidii uu dhakhtar noogu heli lahaa. Ciddii aan awoodi karin inay gacanta wax ka bixisaana, walaalayaal, inay ducada noo kaalmayso ayaanu doonaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh. Bishaa Ramadaan awgeed, walaalayaal, wixii khayr aadna tari kartaan iyo wixii duca aadna tari kartaan intaba. Waxaa kaloo jira isaguna mid kale oo la yidhi tuubada cuntada qaadaa xidhan. Cuntada markuu afka saaro 7 sanuu jiraayo wuu soo matagaa, isaguna waa joogaa. Labadaa wiilba qalliinkooda qarash fara badan ayaa igaga baxaya. Qarashkaas waan awoodi waayey run ahaantii, tolna waan u haleeli waayey oo dee 1000 jeer markaan u bandhigay ee waxba laygala qaban waayey. Waxa ay noqotay inaan ummadda islaamka u bandhigo. Sidaasaan ayaan ugu bandhigaya ummadda islaamka ah.
Waayahay, si waayahay. Cabdiqaadirow, dalka gudihiisa wax ma lagaga qaban karaa Munasar?
Wallaahi walaalow, ma garan karo oo dee dhakhtar baa yidhi anaa calal khayr ku qalaya, Doctor Shaafi la idhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Doctor Shaafi. Kawaanka markuu saaray wuxuu yidhi keliyihiisa ayaan aad u wada shaqaynayn, laakiin markuu markii hore broseska qalliinka mariyey ee kawaanka saaray ayuu ilmihii haddana dib u soo celiyey. Taa macnaheedu dee maanaan fahmin. Ka kalena wuxuu yidhi markaa Xamar iigu keena. Dee intaa unbaa dhacday. Wax kale oo dhakhtar oo kale oo heer calamiya dee maanaan helin. Dadka qayb waxay sheegayaan Addis Ababa iyo haddii dhulkaa la geeyo ilmahaas waxaa laga yaabaa in uu qalliin helo. Ilmaha waxaa furan dhowr meelood oo aan idin tusi doono haddii Alla idmo, oo waxaa leedha calooshu xaggaa sare ayay ka xidhan tahay, xaggan hoosena way ka xiniyihii mid baa maqan. Haddii aan gudagalo, wata xiniyihii mid baa joogta, xiniyihii mid baa joogta, taas xabaddaa keliya joogta. Halkaas calooshu halkaa way ka furan tahay, halkaasay ka furan tahay calooshu. Waa kuwaa xiidmihii.
Wuu ooyaya haddii xoog loo taabto. Wakaa wuu damqanayaa, halkaana way ka xidhan tahay. Weliba shaarka haddii aan ka bixiyo, ilmaha feedhihiisu waa kuwa, oo kuwa feedhihiisu wakaa, waa ilmaha sidaasa ee sanadka jira. 1000 dhakhtar baan tusnay, in la nafaqeeyo maahaane wax kaleoo dee la taray ma jirin. Ilmaha yar waa kaa. Marka waxaan ka codsanayaa ummadda islaamkaa, dee walaalayaal, waad aragtaan xaaladda uu Munasar ku sugan yahay. Waa qof islaama, waa qof macnaha dee muslim soo koraya ah, waa qof u baahan in loo gargaaro. Aniguna aabba islaama baan ahay oo Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay dee ilmahaa yar in Ilaahay dartiis aan caawimo ugu helo. Ilaahay baa caawimada bixiya.
Waayahay Cabdiqaadirow, talow intee baa qaliinkiisu qaadanaya lacag ahaan? Warqadii la soo saareen.
Waxa aan ku tusayaa, walaalle, warqadihii cusbitaalka Carafaad Hosbitaal Garoowe. Kombyuutarkan waa kombyuutarka uur ku jirta weeye. Wataa halkaas ay ka furan tahay oo wataa waa xidmaha meeshay ka furan yihiin. Qofkii dee macnaha aqoon dhakhtar leh wuu garan karaa. Wakaa marka dhakhtarka ma ahaane dee dhakhtar professionala oo kale lamaanaan kulmin, laakiin waxa un nagu maqaalo ah kuwii iyaga la mid ahaa, lacagta ku baxday waxay ahayd 2500 calaa qof. Ha, marka labada wiilba waxay layidhi midna waxa loo baahanya baa in tuuba la geliyo, oo kii kale laftarkiisu waa joogaa, in tuuba la geliyo. Laakiin iminka muhiimadda ugu weyn waa ninkan. Ninka kale isaguna Ilaahay buu baryey, aniguna Ilaahay baan u barinay Ilaahay noo caafiyo, laakiin muhiimadda ugu weyn waa kan. Haa, Munasar in dhakhtar aadiya layla geeyaan doonaya haddii Alla awoodda le ogolaado. Wiilkaa yaree Munasar ee xanuunsanaya, ciddii wax soo tari karta iyo ciddii doonaysa inay la soo xidhiidhaaba waxay igala soo xidhiidhi karaan lambarka hooyadiis oo ah 492 37 16, iyo ka kale ee Golista ah 07 45 83 83.
Walaalayaal, saad ula socotaanba, Munasar xaaladaas haysata. Wuxuu jiraa hadda muddo sanada, caloosha iyo xidmaha ayaa furan. Cabdiqaadir wuxuu noo sheegay inuu awoodi waayey inuu dhakhtarro badan geeyey. Waanu soo baahin doonaa insha Allah bismillahi kariim. Lambarkiisa ayaana shaashada kusoo qori doonaa ood kala xiriiri doontaan haddii Allah subxaana wa tacala oo ka dhigo. Soo caawiya, waa aabe Soomaaliyeed oo u baahan in la isgarab taaga maanta. Adduunyada inta la joogaan ayaa wax isugu yahay, aakhirana sii horumarsada oo waxa la yihahda sadaqa dhiibta. Sadaqada iyo waxa aad bixisaa waxba kaa nusqaamin maayo waxa la yihahda maalkaaga. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sadaqadu war naarta wax saga dhiga, walow bishiqi timira, timirna jeexeedna ha ahaadee naarta wax saga dhiga insha Allah bismillahi kariim. Lambarka ayaa waxaan kusoo qori doonaa shaashadda, halkaas ayaad kala soo xiriiri doontaan Cabdiqaadir. Qofkii caawinaya, kii u ducaynaya, kii sii gudbinaya oo dad kale usii gaarsiinaya insha Allah bismillahi kariim.